العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: باب بيان الوجوه التي تؤخذ منها الأسماء واللغات. Waa baab ku saabsan caddaynta wejiyada laga qaato asmaa'da iyo luqooyinka. Al asmaa marka la yidhaahdo, wixii magacahoo dhan baa soo gelaya, waana asmaadii mushtaqa ahayd buu sheekhu ka hadlayaa ee aclaamtii ka hadli maayo. Alluqaat marka la yidhaahdo, al alfaad allugawiya ayaa loola jeedaa, ama asmaa ha noqoto ama afcaal ha noqoto ama xuruuf ha noqoto. Marka waa tacmiimun bacda takhsiis. Alluqaat asmaada laftirkeedu way ku jirtaa, kelimaadkii kalena way soo gelayaan. Sheekhu wuxuu horay kuugu sheegay, maadaama kitaabka iyo sunnadu luqa carabiya ay ku qoran yihiin, in laga hadlo kalaamka carbeed iyo inta uu u qeybsamo in lagu bilaabi doono usuululfiqiga. Kalaamkii ka hadlidiisii ayuu marka ku jiraa luuqadda alfaadeeda meesha laga soo qaatay asaas ahaan. Baabu bayaani alwujuuhi alatii tu'khadu minha alasmaa'u wallugaat waa baab ku saabsan bayaaninta wejiyada laga soo qaato ama meelaha laga soo qaato magacyada iyo kelimadaha luqadda. Iclam ana alasmaa'a wallugaati, ogow in magacyada iyo alfaadda luqaddu tu'khadu min arbaci jihaatin, afar jiho in laga soo qaato. Min allugati, luqadii carbeed baa laga soo qaataa, waalcurfi iyo curfigii, waasharci iyo sharcigii, waalqiyaasi iyo qiyaaskii. Afartaa ayaa asaas u ah kelimad walba oo lagu hadlayo ee macno tusinaysa. Afartaa mid ka mida ayaa laga soo qaatay oo macnaha ay ku tusinaysaa. Fa ama allugatu, luqadii, fa hiya maa takhaataba bihi alcarabu min allugaati, waa wixii carabi ay ku wada hadashay ee kelimaad ahaa. Wa hiya calaa darbayni, iyaduna waa laba qaybood. Fa minhu waxaa ka mid ah maa yufiidu macnan waaxidan, mid faa'iideeya hal macno, fa yuxmalu calaa maa wudica lahu lafdu, waxaa lagu xambaarayaa macnihii lafdigaas loo dejiyey, kaalrajuli waalfarasi waaltamri waalburi wagayri dalika, sida kelimaadkaas oo kale. Rajulun haddii la yidhaahdo, hal macno ayuu faa'iideynayaa. Faras haddii la yidhahdo sidoo kale, tamrun haddii la yidhahdo sidoo kale, alburu waa qamadiga. Marka hal macno ay kelimaadkaasoo dhan faa'iideynayaan. Wagayri daalika, intaa wixii aan ahayn. Wa minhu waxaa ka mid ah maa yufiidu macnan, mid maa yufiidu macaaniya, mid macnayaal faa'iideeya, lafdi macaani badan faa'iideynaya. Wa huwa calaa darbayni, isaguna waa laba qaybood. Axaduhumaa, mid ka mid ah, maa lafdi weeyaan yufiidu faa'iideynaya macaaniya muttafiqatan, macnayaal iswaafaqsan, kallawni, sida lafdiga allown la yidhaahdo, yatanaawalu wuxuu qaadanayaa asawaada madow, walbayaada iyo caddaan, wa saa'ira alalwaan iyo midabada intoodii kale ayuu qaadanayaa oo soo wadagelaya. Waalmushriki, lafdiga mushrik la yidhaahdo oo kale, yatanaawalu alyahuudiya waalnasraaniya, yahuudiga iyo nasraaniga ayuu qaadanaya oo soo gelaya. Fa yuxmalu, lafdiga sidaasa waa la xambaarayaa, calaa jamiici maa, macnihii dhammaantii ayaa lagu xambaarayaa, yatanaawaluhu uu qaadanayay, imaa calaa sabiili aljamci.
Imaa qaab isugeyn ah in loogu xambaaro, in kaana allafdu yaqtadi aljamca, haddii lafdigu jamac uu keensanayo, aw calaa kulli waaxidin minhu, ama mid walboo ka mida macnaha uu qaadanayay in lagu xambaaro, calaa sabiili albedeli, bedel ahaan loogu xambaaro mid walba, in lam yaqtadi allafdu, haddii lafdigu uusan keensan aljamca, jamcin iyo isugeyn, ilaa an yadulla daliilu, daliil inuu tusiyo maahane, calaa ana almuraada, muraadka la leeyahay, bihi lafdigaa loo leeyahay, shay-un bicaynihi, shay cayn ahaantii inuu yahay, fa yuxmalu, lafdigii marka waxaa lagu xambaarayaa calaa maa dalla calayhi daliilu, daliilku wixii uu tusiyey. Sheekhu wuxuu ku yidhi kelimadaha ama hadalka carabtu ay ku hadashay laba ayuu u qaybsamaa. Qeybta koowaad hal macno mid faa'iideynaya, warkiisu wuu iska cadyahay. Qeybta labaad laba macno iyo ka badan lafdi faa'iideynaya carabtii inay ku hadashay, isaguna laba ayuu usii qaybsamayaa. Macaanida badan ee uu faa'iideynayaa mid iswaafaqsan inay tahay oo ay wax ka dhaxeeyaan, shay mushtaraga ayaa ka dhaxeeya. Allown marka la yidhaahdo midab, midabada macno ka dhaxeeya ayaa jira oo midab noqoshada ah. Haddii midabku uu yahay madow iyo haddii caddaan uu yahay, hadduu gaduud yahay, hadduu cagaar yahay, macno ka dhaxeeya ayaa jira. Sidoo kale almushrik haddii la yidhaahdo, yahuudiga iyo nasraaniga way soo gelayaan, macno ka dhaxeeyaana wuu jiraa, oo mid walbaahi diinkii Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam ma aanu qaadan oo kaafir weeyaan. Lafdigu haddii sidaa uu yahay oo macno badan oo iswaafaqsan oo wax mushtaragii ay ka dhaxeeyaan uu tusinayo, waxaa lagu xambaarayaa dhammaan macaanida uu tusinayo oo uu qaadanayo. Macaanidaas oo dhan hal mar ayaa lagu xambaarayaa inta la isu geeyo, haddii ay suurto geli karto, oo lafdigu hadduu caam yahay macaanidiisoo dhan ayaa soo gelaysa. Ina alinsaana lafii khusrin, Allah markuu yidhi tusaalahaan, al insaan nooc walba uu yahay baa soo gelaya, insaan oo dhan ayaa lagu xambaaraya. Haddii lafdigu uu keensanayo jamci, yacni isu geyn, macaanidii oo dhan in loo kulmiyo oo hal mar uu tusiyo haddii uu keensanayo, waa marka uu caamka yahay. Ama mid mid baa gooni loogu xambaaraya, maadaama hal mar aan lagu wada xambaari karin, midba mar in lagu xambaaro lagu fasiro. Mid marka lagu fasirana kii kale ayuu beddel ka yahay, oo labadii macno hal mar ma soo geli karaan. Waa lafdiga mutlaqa ah oo kale, oo markaad tidhaahdo mathalan ra'aytu rajulan, ra'aytu rajulan, rajulkaas wuxuu qaadan karaa Zayd inuu yahay, Camar inuu yahay, Cali inuu yahay. Hal mar ma soo wada geli karaan, laakiin midba mar buu soo geli karaa isagoo kii kale ka beddel ah. Labadaa qaab ayay noqonaysaa lafdiga macaani badan tusinayahay macaanidiisa in loogu xambaaro kulligood iyadoo la isu geeyey in lagu fasiro hadduu caam yahay, ama hal hal in loogu fasiro haddii aanu caam ahay. Marka macaanida oo dhan lagu fasirayo hal mar weliba lagu fasirayo, ama macaanidii oo dhan si mid mid ah loogu fasirayo, waa haddii deliil uusan tusin shay muxadad ah in loola jeedo, hal macno oo keliya in loola jeedo haddii deliil uusan tusin. Haddii daliilkaa la helo macnaha lama dhaafi karo oo mid kalena looma keeni karo, lagumana bedeli karo. Waxaa tusaalihiisuu yahay alcaamu aladii uriida bihi alkhusuus, caamka asal ahaanba khusuus loola jeeday, isaga macnihii cumuumka aha lagu fasiri maayo, ee khusuuskii loola jeeday daliilka ama qariinadu ay tusisay ayaa lagu fasiraya. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Labada annaas, labada kelime annaasu ah, mid walba macno khaasa ayaa loola jeedaa. Annaasu asal ahaan dadkoo dhan baa soo gala hadda, laakiin dadkii oo dhan loolama jeedee, hal nin baa loola jeedaa midda hore, midda dambena koox yar baa loola jeedaa. Sida daliilku uu tusiyey ama waaqica iyo qariinadu ay tusisay ayaa marka lagu xambaaraya, cumuumkii hore lala aadi maayo. Kan oo kale marka waxaa la yidhahdaa mushtarakun macnawiyun.
Qaybtan sheekhu uu ku yidhi maa yufiidu macaaniya muttafiqa, waxaa la yidhaahdaa mushtarakun macnawiyun, waa lafdi afraadda uu tusinayo ishtiraak uu ka dhaxeeyo, wadaag, waxbay wadaagaan, macno ayayna wadaagaan, magaca oo keliya ma ah. Axaduhumaa maa yufiidu macaaniya muttafiqatan, labada qaybood mid ka midihi waa lafdi faa'iideynaya macnayaal iswaafaqsan, kallowni, sida allown lafdiga la yidhaahdo, yatanaawalu asawaada waalbayaada wasaa'ir alalwaan, wuxuu qaadanayaa madowgii iyo caddaankii iyo midabadii kaleba. Waalmushriki yatanaawalu alyahuudiya waalnasraaniya, lafdiga mushrik la yidhaahna yahuudigii iyo nasraanigii iyo gaaladii kaleoo dhanba way soo wada gelayaan. Fa yuxmalu calaa jamiici maa yatanaawaluhu, waxaa lagu xambaarayaa dhammaan macnaha lafdigaasi uu qaadanayo, imaa calaa sabiili aljamci, isugeyn qaabkeed in loogu xambaaro, in kaana allafdu yaqtadi aljamca, haddii lafdigu uu yahay isugeyn iyo cumuum inuu keensanayo, aw calaa kulli waaxidin minhu, ama mid walba oo ka mida macnaha lafdigu uu qaadanayay in lagu xambaaro calaa sabiili albedeli, bedel ahaan loogu xambaaro, in lam yaqtadi lafdu aljamca, haddii lafdigu jamac uusan keensanayn, ilaa an yadulla daliilu, ilaa daliil inuu tusiyo maahane, calaa ana almuraada, macnaha la doonayaa, shay-un bicaynihi, shay cayn ahaantiisa inuu yahay. Calaa ana almuraada bihi baa ku qoran nuskhooyinka qaar. Calaa ana almuraada, macnaha la doonayo, bihi lafdigaa lala doonayo, shay-un bicaynihi, shay cayn ahaantii inuu yahay. Fa yuxmalu, markaa lafdiga waxaa lagu xambaarayaa calaa maa macnihii dalla calayhi daliilu, daliilku uu tusiyey. Wathaani, qismiga labaad, maa lafdi weeyaan yufiidu macaaniya mukhtalifatan, faa'iideeya macnooyin kala duwan, kalbaydati, albayda kelimadda la yidhaahdo oo kale weeyaan, taqacu cala alkhuudati, waxay ku dhacdaa oo lagu fasiraa koofida dagaalka oo kale loo xirto ee weyn, wa baydi dajaajati, iyo ukunta digaagga, waannacaamati, iyo ukunta goronyada. Waalqur'i, lafdiga alqur'i la yidhaahdo oo kale, yaqacu cala alxaydi waatuhri, wuxuu ku dhacaa xaydka iyo duhriga labadaba. Fain dalla daliilu, haddii daliil tusiyo, calaa ana almuraada bihi, muraadka lafdigaa laga leeyahay, waaxidun minhumaa, labada macnee tusinaya mid ka mida inuu yahay, bicaynihi, cayn ahaantiisa, xumila calayhi, macnahaas baa lagu xambaaraya. Wain dalla daliilu, haddii daliil tusiyo, calaa ana almuraada bihi axaduhumaa, muraadka laga leeyahay labada macno mid ka mida inuu yahay, labadaba inaan loola jeedin, walam yucayan, midkaa muraadka ahaana aan la cayimin, lam yuxmal calaa waaxidin minhumaa, labadii mid ka mida lagu xambaari maayo, ilaa bidaliilin, daliil in la helo maahane. Id laysa axaduhumaa, sababtoo ah labadaa mid ka midihi ma aha, biawlaa min alaakhari, kan kale mid ka awlaysan ma ahan. Wain lam yadulla daliilu, haddii daliil uusan tusin, calaa waaxidin minhumaa, labada macno mid ka mida cayn ahaantiisa iyo mubham ahaantiisa midna, xumila calayhimaa, labadiiba waa lagu xambaaraya. Qaybta labaad waa lafdi laba macno ama ka badan faa'iideynaya, macaanidaasna way kala duwan yihiin oo mushtarak ma ahan oo muttafiq ma ahan sida kuwii hore. Waxaa lafdigaa la yidhaahdaa mushtarakun lafdiyun, lafdi la wadaagay oo lafdi ahaantiisa oo keliya la wadaagay, macnihiisa ishtiraak uusan ka dhaxayn. Albayda marka la yidhaahdo, carabiga waa lagu fasiraa koofida, koofi dagaaleedka waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa ukunta. Bayda ukun waa la yidhaha, noocay doonta ha ahaato. Koofida iyo ukuntana macno ka dhaxeeyaah ma jiraan, magaca unbaa ka dhaxeeya. Alqur'u marka la yidhaahdo ama alqar'u la yidhaahdo, xaydkana waa lagu fasiraa, duhrigana waa lagu fasiraa. Xaydka iyo duhrigana waa laba macno cagsi isku ah. Marka lafdiga sidaasoo kale ah mushtarakun lafdiyun ayaa la yidhaahdaa. Sheekhuna wuxuu ku yidhi lafdiga sidaasi saddex xaalo ayuu leeyahay.
Xaaladda koowaad, daliil inuu tusiyo macnaha loola jeedaahi inuu yahay hal macno oo xadidan, hal macno inuu yahay, macnahaasina uu xadidan yahay. Sidaa haddii la helo, lafdiga macnahaasunbaa lagu fasirayaa. Hal macno inuu yahay, macnahaasina uu xadidan yahay, sida Allah subxaanahu wa tacaala markuu yidhi: yatarabasna bianfusihinna halaathata quru'. Alimaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay hal macno oo xadidan baa quru'dan loola jeedaa, waana duhriyada, al athaar ayaa lagu fasiraya alquru. Marka hal macno oo xadidan ayaa loola jeedaa. Qaybta labaad waxay tahay daliil inuu tusiyo hal macno in loola jeedo ee macaanidii asal ahaan uu tusi jiray oo dhan aan loola jeedin, laakiin macnaha loola jeedayo ma xadidna. Waa midkaan lama laha. Laba macno kuma fasiri kartid markaas iyo ka badan, hal mid oo keliya waa inaad ku fasirto. Midkii aad ku fasiri lahaydna cayn ahaantiisii lama hayo. Haddii sidaa ay noqoto, lafdigii mujmal ayuu noqonaya. Lafdigaani macaani kala duwan buu lahaa, mid gooniya ayaana loola jeedaa, isagiina hadda ma xadidna oo waa midkaa ma ahan. Lafdigii mujmal buu noqonayaa, mid ka mida kuma xambaari kartid ilaa daliil inaad u hesho maahane, sababtoo kan inaad ku fasirtahay kama awleysna ka kale inaad ku fasirto. Xaaladda saddexaad waa in la yidhaha lafdigii mushtaragga ahaa macaanidii badnaa ee uu tusinaya mid ka mida in loola jeedo wax daliila maba loo hayo. Hal macno in loola jeedo daliil tusiya maba jiro. Waxaa suurtagala markaa labadii macno ama ka badan ee uu tusinayay in lagu fasiro oo lagu xambaaro. Haddii qofku yidhaahdo ra'aytu caynan, ra'aytu caynan, cayn carabiga macaani fara badan baa lagu fasiraa. Alcaynu aljaariya, isha socota, biyaha socda waa lagu fasiraa. Alcaynu albaasira, isha wax aragta waa lagu fasiraa. Alcayn bimacnaa addahab waa lagu fasiraa. Alcayn bimacna aljaasuus waa lagu fasiraa. Cayn bimacnaa ra'iisu lqowm waa lagu fasiraa. Macaani badan oo kala duwan ayuu leeyahay. Haddii qof marka uu yidhaahdo ra'aytu caynan oo hadalkiisaas oo keliya aan hayno, macaanidii dhammeed in lagu fasiro wax diidaya ma lahan. Ra'aytu aljawna, aljawn carabiga waxaa la yidhaahdaa alabyad waalaswad labadaba, labadii midabba marka inuu ula jeedo in lagu fasiro wax diidaya ma laha. Marka macaanidii oo dhan xaaladdan saddexaad way soo gelayaan, maadaama aan lahaynin daliil tusinaya hal macno oo mucayana ama hal macno oo mubhama in loola jeedo, suurtagalna ay tahay labadii macno ama ka badan in lagu xambaari karo. Marka maadaama jamcigii iyo macaanidii in loo jamciyaa wax diidaya aysan jirin, waa lagu xambaarayaa. Taasi marka waa haddii ay suurtagal tahay. Amaa haddii aanay suurtogelayn, sidaa lama yeelayo. Wain lam yadulla daliilu, daliil hadduusan tusin, calaa waaxidin minhumaa, labadii macno ee uu tusinaya maalan mid ka mida cayn ahaantiisa iyo mubham ahaantiisa midna, mucayan ahaan iyo mubham ahaan midna haddii daliil uusan u tusin, xumila calayhimaa, labadii macnoba waa lagu xambaaraya. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, Abi Xaniifa asxaabtiisuna waxay yidhaahdeen, wa bacdu almuctasilati, iyo muctasilada qaar ka midihi, laa yajuusu xamlu lafdi alwaaxidi, ma bannaano halka lafdi in lagu xambaaro calaa macnayayni mukhtalifayni, laba macno oo kala duwan. Waddaliilu calaa jawaasi daalika, daliilka tusinaya arrinkaa bannaanaanshihiisa wuxuu yahay annahu laa tanaafiya bayna almacnayayni, wax isdiididihi inaysan u dhaxaynin labada macno, ay fil iraadati ayaa loola jeeda. Iraadada iyo doonista qofka hadlayaah uu doonayo wax tanaafi ah uma dhaxeeyo. Wallafdu yaxtamiluhumaa, lafdiguna labada macnoba wuu qaadanayaa oo luqa ahaan wuu tusi jiray. Fawajaba, waxaa waajibtay, alxamlu calayhimaa, labadoodiiba in lagu xambaaro, kamaa qulnaa, sidii aan nidhi, fi lqismi aladii qablahu, qismigii ka horreeyey ee mushtaragii macnawiga ahaa, macaanidiisoo dhan waa lagu xambaarayaa sidii aan u nidhi ayay kanna u waajibaysaa macaanidiisoo dhan in lagu xambaaro, qismigan mushtaragga lafdiga ah la yidhaahdo. Marka labada macno ee lafdigani uu tusinayo Wax iska hor imaashaha xagga iraadada haddii aysan u dhaxaynin, in iyagii oo dhan lagu xambaaro wax diidaya ma lahan. Amaa haddii iska hor imaasho uu jiro oo maalan ifcal ficilka la yidhaahdo, ifcal marka la yidhaahdo sida imaan doonta, waxaa loo isticmaalaa bimacnaa talabi alficli wa bimacna tahdiid, labadaba waa loo isticmaalaa. Dalabulficli markay tahay shaygii samay waa amar. Tahdiid markay tahana hadadaadda macnaheedu waxa weeya ma shayga ha samayn. Laba macnoo iska hor imaanaya oo doonista hal mar in loo wada jeedo aysan dhici karin weeyaan. In la yidhaahdo shayga inaad samaysana waa la doonaya, inaad ka tagtana waa la doonaya, ma imaan karto. Labada mid in la doonayo weeyaan. Taasoo kale haddii ay dhacdo, suurtagal ma ahan lafdigii in la yidhaahdo labadii macnoba ha lagu xambaaro, oo siiqo amar hadday soo aroorto, macnihii amarka ee talabulficli ahaa iyo macnihii tahdiidka labadaba ha lagu wada xambaaro in la yidhahdo maalan ma imaan karto, sababtoo labada macno in loo jeedo hal mar ayaan suurtogeli karin. Waxaa labada macno iyo ka badan lagu xambaarayaa haddii ay suurtogeli karto labadaaba in loo wada jeeday, oo ra'aytu caynan markii qofku uu yidhi oo kale, wixii cayn ahaay oo dhanba inuu u jeeday baa dhici karto, waxaasoo dhanba uu arkay. Waxaa masaladan la yidhahdaa marka xamlulmushtaraki calaa macaaniihi, lafdiga mushtaraga ah macaanidiisa in lagu wada xambaaro ma la ogolyaha mase lama ogola? Madhabka alimaamu Shaafici wuu ogolyahay, Xanafiyaduna way diideen iyo Muctasilada qaar ka mid a. Sheekhuna wuxuu yidhi inuu bannaan yahay waxaa tusinaysa wax diidaya ayaanba lahaynin. Lafdigaani macaanidan wuu tusinayey oo luqa ahaan wuu u tusinayaa, iraada ahaanna iskama hor imaanayaan. In lagu xambaaro marka daliil diidaya lama hayo. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifata wa bacdu almuctasila laa yajuusu xamlu lafdi alwaaxid, lafdiga midka ah ee mushtaraga in lagu xambaaraa ma bannaana, calaa macnayayni mukhtalifayni, laba macno oo kala duwan hal mar in lagu wada xambaaro. Waddaliilu calaa jawaasi dalika, arrinkaa bannaanaanshihiisa waxaa u daliila, annahu laa tanaafiya bayna almacnayayni, labada macno wax iska hor imaashaa uma dhexeeyaan, ay fil iraadati, xagga iraadada iyo doonista lafdiga in loola jeeday tanaafi uma dhexeeyo. Wallafdu yaxtamiluhumaa, lafdiguna labada macno wuu qaadanayaa dilaala ahaan. Fawajaba alxamlu calayhimaa, waxaa waajibtay marka labadii macno ama ka badanba in lagu xambaaro, kamaa qulnaa, sidii aan niri, fi lqismi aladii qablahu, qismigii ka horreeyey aan ka niri. Halkaa wuxuu sheekhu uga baxay luqada qaabkii looga soo qaadanayay kelimaadka ama alfaadda. Waa kii ku soo yidhi alfaadda luqawiga afar jiha ayaa laga soo qaataa: luuqadda iyo curfiga iyo sharciga iyo qiyaaska. Luuqaddii marka uu ku sheegayo waa ku hadliddii Carabi ay ku hadashay, kelimaadkii Carabtu ay ku hadashay macaanida laga qaadanayo sida loogu daliishanayana wuu kuu caddeeyey, oo hal macno inuu tusiyo ama ka badan inuu tusiyo. Ka badan hadduu tusinayo, macaanidaasi inay iswaafaqsan tahay ama inaanay iswaafaqsanayn lafdiga oo keliya uu ka dhaxeeyo, mid walba sida loola tacaamulayana wuu kuu sheegay. Faslun fi lasmaa'i wallugaati alma'khuudati min alcurfi. Fasalkanna wuxuu ka gelayaa alfaadii sidii looga soo qaadanayay curfiga. Wa ama alcurfu fa huwa maa galaba alisticmaalu fiihi. Fa huwa curfigu maa macno weeyaan galaba alisticmaalu, isticmaalku uu qaalib noqday, fiihi gudihiisa uu ku qaalib noqday. Fa huwa maa lafdi weeyaan galaba uu qaalib noqday alisticmaalu, isticmaalku, fiihi isaga uu ku qaalib noqday, calaa maa mid uu ka qaalib noqday wudica lahu fi luga. Fa huwa maa galaba alisticmaalu fiihi, waa macnihii isticmaalku uu ku qaalib noqday, calaa maa macnihii uu ka qaalib noqday wudica lahu, lafdiga loo dejiyey, fi lugati, luqadda gudaheeda. Waa macnaha lafdigan uu tusinayo oo lafdigan in loo isticmaalaha ay qaalib noqotay oo ay ka qaalib noqotay macnihii lafdigan asal ahaan loo dejiyey. Marka laba macno ayaa jirto. Midna waa midkii luuqadda asal ahaan loo dejiyey lafdigan oo luuqaddii laga soo qaadanaya, isagaana asaasa mar walba oo macnaha luqawiga ayaa asaas ah, iyo macnaha mid ka dambeeyey oo lafdigan isticmaalkiisu uu ku qaalib noqday. Wa ama alcurfu, curfigu, fa huwa isagu maa macnihii weeyaan halaba uu qaalib noqday alisticmaalu, isticmaalku, Lafdiga isticmaalkiisu fiihi macnaha uu ku qaalib noqday, calaa maa macnihiina uu ka qaalib noqday, wadica la dejiye lafdigii lahu macnaha loo dejiyey, fi lugati luqadda gudaheeda loogu dejiyey, bixaysu heeroo idaa udliqa haddii la idlaaqo lafdiga, sabaqa ila alfahmi fahamka uu u hormarayo maa galaba calayhi macnihii ka qaalib noqday ay u hormarayaan, duuna maa wudica lahu macnihii loo dejiyey aysan u hormarin. Kadaabati sida lafdiga addaaba la yidhaahdo oo kale, wudica fi lasli asal ahaan waxaa loo dejiyey luqadda likulli maa noole walboo dabba dhaqaaqa ama socda. Uma galaba calayhi alisticmaalu kadib isticmaalkii baa ku qaalib noqday fi lfarasi faraskii buu ku qaalib noqday. Daabada haddii la yidhaahdo faras baa lagu fasiraya sida curfiga meelaha qaar uu ahaan jiray, meelaha qaarna intaa xoogaa curfigu uu ka waasacsanaayo faras iyo wax walbo afar lugood leh, dawaatul arbac ayaa uu curfigu ahaa sidaan ku soo marnay kitaabkii hore. Waalghaa'iti lafdiga ghaa'id la yidhaahdo wudica fi lasli asal ahaan waxaa loo dejiyey lilmowdici almutma'ini min alardi makaanka hooseeya ama godan ee dhulka ka mida ee qofku ku xaajo guto. Uma galaba calayhi alisticmaalu kadib waxaa ka qaalib noqotay in la isticmaalo fii maa shaygii in loo isticmaalo yakhruju min alinsaan qofka ka soo baxayay. Fayasiiru wuxuu noqonayaa lafdiga sidaanihi xaqiiqatan xaqiiqa ayuu noqonayaa fii maa galaba calayhi macnaha ka qaalibka noqday isticmaal ahaan ee curfiga ah. Fa idaa udliqa haddii la idlaaqo xumila waa la xambaarayaa calaa maa macnihii baa lagu xambaarayaa habata lahu u sugnaaday min alcurfi curfiga uga sugnaaday. Qaybta labaad ee ah alfaadii macaanideedii in laga soo qaato curfiga waxay ku imaanaysaa buu sheekhu ku yidhi lafdigan asal ahaan luqadda macno ayaa loo dejiyey, curfigii iyo isticmaalkii gudihiisana macno kale ayaa loo isticmaalo kii hore ka duwan. Lafdigu marka macnihii asal ahaan uu tusinayey xaqiiqatun lugawiya ayuu ku yahay, macnaha labaadee marka uu tusinayo curfi ahaan uu ku tusinayana xaqiiqatun curfiya ayuu ku noqonaya. Macnaha curfiga ee ka qaalibka noqday ayaana lagu xambaarayaa, maadaama curfigii uu tusinayo oo dadka ku wada hadlaya curfiga ay wada garanayaan. Tusaalihiisu wuxuu yahay buu ku yidhi addaabba asal ahaan kullu maa yadibu wax walboo socda ayaa daabba la yidhaah, ama bani aadan ha noqdeen ama xayawaanka kale waaweyn ha noqdeen ama bahallada iyo xasharaadka iyo kuwa yaryar ha noqdeen, waxoo dhan daabbo waa la yidhaahdaa. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Kabacdi daabaddii waxaa curfi ahaan ay ku qaalib noqotay faraska iyo wixii la mida in loo isticmaalo. Marka addaabba aad ku fasirayso faraska iyo wixii la mida waa xaqiiqatun curfiya ayuu noqonaya. Asal ahaan macnihii uu tusinaya oo aayadda sida ka muuqatana xaqiiqatun lugawiya ayuu noqonaya. Sidoo kale alghaa'id asal ahaan waa meesha godan ee qofku markuu bannaanka aadayo soo xaajo gudanayo uu ku xaajo guto. Asal ahaan macnaha uu tusinayo xaqiiqatun lugawiya ayuu ku yahay. Kadib waxaa loo isticmaalay qofka waxa ka soo baxo saxarada ayaa ghaa'id la yidhaahdaa. Macnaha marka lagu fasirayana xaqiiqatun lugawiya ayuu noqonaya. Lafdi sidaasi marka hadduu soo arooro sharciga laga helo kalaamkii Allah ama kalaamka nabiga sala allahu calayh wasalam, macnihii curfiga ahaa ayaa lagu xambaaraya. Faslun fi lasmaa'i walluqaati alma'khuudati min asharci. Halkaana wuxuu ka gelayaa kelimaadkii macaanidoodii sidii looga qaadanayay sharciga. Wa ama asharcu fa huwa isagu maa galaba asharcu fiihi, waa macnihii sharcigu uu ku qaalib noqday, calaa maa mid uu uga qaalib noqday wudica lahu lafdu, lafdiga loo dejiyey, fi luqati luqadii carbeed gudaheeda loogu dejiyey, bixaydu heero idaa udliqa haddii la idlaaqo lam yufham minhu, lafdiga haddii la idlaaqo lam yufham minhu aan laga fahmayn ilaa maa macnihii maahane galaba calayhi sharcu, galaba calayhi sharcu, sharcigu uu ka qaalib noqday, galaba fiihi sharcu, sidaas bay macnaheedu tahay. Macnihii sharcigu uu ku qaalib noqday, kii uu ka qaalib noqday maaha. Ilaa maa macnihii maahane wax kale laga fahmi waayo, laga fahmi maayo, galaba calayhi, galaba fiihi uu ka qaalib noqday, uu ku qaalib noqday asharcu sharcigu. Ka salaati, lafdiga asalaah la yidhaahdo oo kale weeyaan. Ismun waa magac liducaa'i, ducaynta u sugan, fi luqati luqadda gudaheeda. Ducada ayaa asalaah la yidhaahdaa luqadda.
Uma jucila, kadib magacaa waxaa laga dhigay, fi sharci, sharciga gudihiisa, isman lihaadihi alafcaali almacruufa, isim ay leeyihiin afcaashan macruufka ah. Waalxaji, isimka alxaji ama lafdiga alxaji la yidhaahdo oo kale, ismun lilqasdi, waa magac qasadka uu leeyahay. Alxaju luqadda marka la joogo bimacna alqasdi weeyaan. Uma nuqila fi sharci, kadibna sharciga gudihiisa waxaa loo raray ilaa haadihi alafcaali, afcaashan la garanayo, kacbadii in lagu dawaafay wixii la mid ahaa. Fa saara, wuxuu noqday lafdigii xaqiiqatan, xaqiiqo buu noqday, fii maa macnihii buu ku noqday xaqiiqo halaba calayhi, halaba fiihi sharcu, sharcigu uu ku qaalib noqday. Faidaa udliqa, haddii la idlaaqo, xumila, waxaa lagu xambaarayaa calaa maa habata lahu, macnihii u sugnaaday, min curfi sharci, sharciga curfigiisa uga sugnaaday. Lafdigii asal ahaan luuqadda macno tusinayay, haddii sharciga ay ku soo aroorto macno kale in loo isticmaalo, macnihii asal ahaan luuqadda uu ku tusinaya xaqiiqatun luqawiya ayuu ku yahay. Macnaha sharcigu uu yeelana xaqiiqatun sharciya ayuu ku noqonaya. Tusaalihiisu wuxuu yahay asalaa. Asalaa luuqadda waa bimacna ducaa. Wasalli calayhim, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watusakiihim biha, wasalli calayhim, u ducay unbaa loola jeedaa. Marka salaadu waa bimacnaa adducaa luqadda marka la joogo. Sharciga marka la joogona waad garanaysaano, waa afcaashaas qofku uu samaynayo iyo aqwaasha ku bilaabata takbiirta kuna dhammaata tasliimta ayaa asalaah la yidhaahdaa. Macnaha sharciga markaad ku fasirayso xaqiiqatun sharciya ayuu noqonaya. Sidoo kale alxaju luqadda marka la joogo bimacna alqasdi weeyaan. Xaja waa u qasday, meeshaas buu aaday. Laakiin sharciga waad garanaysaan xaj waxa la yidhaahdo laba macno ayuu marka lafdigaasi leeyahay: macno asal ahaan luqadda uu ku tusinayo oo xaqiiqo luqawiya ah, iyo macno sharciga uu ku tusinayo oo xaqiiqatun sharciya ah. Haddii lafdigaasoo kale marka aad aragto, waxaad ku xambaaraysaa macnihii sharciga ahaa. Wa min asxaabina, asxaabteenna waxaa ka mida, man qaala, mid yidhi: laysa fi lasmaa'i, asmaada ama alfaadda kuma jiro, shay-un manquulun ila asharci, shay sharciga loo soo raray kuma jiro, bal kulluhaa, bal ee kulligeed, mubqaatun, waa mid la baaqi yeelay, calaa mowduuciha, macnihii loo dejiyey, fi luqati, luqadda loogu dejiyey ayaa lagu baaqi yeelay, wax naqli ah ma jiraan. Faasalaatu ismun liducaa, salaadu waa magac ducadu ay leedahay. Wa inama alrukuucu waasujuudu, ee rukuucda iyo sujuuddu waxay yihiin siyaadaatun udiifat ila asalaa, siyaadooyin salaadii lagu daray, walaysat min asalaati, salaadda macnaheedana ka mid ma ahan. Kamaa udiifat ilayhaa, kamaa udiifat, sidii loo geeyey oo loogu daray, ilayhaa wey meeshaas salaada loogu geeyey, altahaaratu, tahaarada, walaysat minhaa, tahaaraduna salaada ka mid ma aha. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa ah alxaju, lafdiga alxaju la yidhaahdo, ismun lilqasdi, waa magac qasadka iyo meesha aadideedu ay leedahay. Waaltawaafu waasacyu, tawaafka iyo sacyiguna, siyaadaatun udiifat ila alxaji, waa siyaadooyin xajka loo geeyey, lafdiga xaj la yidhaahdo macnihiisa loo geeyey, walaysat min alxaji, macnihii xajka ka mid ma ahan. Faidaa udliqa, haddii la idlaaqo marka ismu salaati, magaca salaada, xumila cala adducaa'i, ducadii baa lagu xambaaraya. Waidaa udliqa ismu lxaji, magac xaj haddii la idlaaqana, xumila cala alqasdi, qasadkii baa lagu xambaaraya. Sidaas bay yidhaahdeen qolo ka mid ah asxaabteenna shaaficiyada. Asxaabuna haddii la yidhaahdo, shaaficiyadii baa loola jeedaa. Wa huwa qowlu lashcariyati, waana qowlka ashcariyadu ay qabaan. Waalawalu asaxu, midkaa hore lagu bilaabay warka ayaana saxiixnimo badan. Waddaliilu calayhi, daliilka tusinayaana wuxuu yahay anna haadihi alasmaa'a, asmaa'dan ama kelimadahan, idaa utliqat fi sharci, sharciga gudihiisa haddii la idlaaqo, lam yucqal minha, laga fahmi maayo, almacaani alatii wudicat laha fi luqa, macaanidii luqadda gudaheeda loogu dejiyey. Fadalla, arrinkaas wuxuu tusiyey, calaa annahaa, asmaadaasi, manquulatun, mid la raray inay tahay, oo macnihii asal ahaan ay tusinaysa laga raray oo macno kale loo raray. Khilaafkan iyo masaladan waxay xiriir la leedahay mas'alo hore oo aan soo marnay. Markii laga hadlayay tacriifka xaqiiqada, waxaa sheekhu uu soo yidhi laba tacriif baa la sheegay. Tacriifkii labaad wuxuu ahaa mastucmila fii ma stulixa cala takhaatubi bihi. Halkaa waxaan ku soo tilmaannay masale caqiida inay ku dhisan tahay, oo ah lafdiga macnihiisa naqli ma gala Mase macnihii asal ahaan luqadda loo dejiyo unbuu baaqi ku yahay, waxunbaa lagu dara oo keliya? Khilaafkii halkaas ahaa ayay masaladani la xiriirtaa. Haddii la yidhaahdo lafdiga asalaah maalan asal ahaan luqadda macno ayuu tusinayay, kadibna macnahaas waa laga soo raray oo macno kale ayaa loo raray, naqli wax la yidhaahdo ayaa jira oo lafdiga macnihiisii waa laga soo guuriyey asal ahaan uu tusinayay, mid kale ayaa loo guuriyey. Naqligana asal ahaan qoladii keentay Muctasilada ayay ahaayeen. Waxa ay ku keeneenna masale caqiide ay ahaydoo al-iimaan ayay yidhaahdeen macnihii luqadda uu tusinaya waa laga soo raray oo waxaa loo raray macno gaara oo ah qofka inuusan kabiiro ku dhicin. Haddii kabiiro uu ku dhaco, magacii iimaanku wuu ka go'ay, wuu ka baxaya. Iyadoo macnihii al-iimaan luqadda uu tusinaya laga helayo ayuuna haddana mu'min ahayn, sababtoo iimaanku sharci ahaan macnihii luqadda waa laga soo raray, macno kale ayaa loo raray. Masaladaas bay iyagu sidaa u qarireen. Qolyihii la doodaya ashaaciradii iyo kuwii la mid ahaana naqligii bay diideen oo waxay yidhaahdeen maya, naqli maba jiro, lafdiga aliimaan macnihiisii hore ayuu baaqi ku yahay, lafdi walbaana sidaasoo kale weeyaan. Salaaddii marka sidee la yeelayaa? Salaaddii waxaan leenahay asal ahaan bimacna ducaa bay ahayd, hadda laftirkeeda waa bimacna ducaa, oo qofku markuu tukanayo waxyaalaha uu samaynayo duca ayaa ka mid a. Markuu sujuudayo wuu ducaysanaya, markuu fadhiyo wuu ducaysanaya. Ducadaas ayaa asal ahaan salaad la yidhaahdaa. Afcaashan kale iyo aqwaashan kalena waa wax lagu daray salaada, sida dahaarada iyo qiblada in la qaabilo iyo cawrada in la asturo iyo salaada loogu daray, oo iyaga lafdiga asalaa uusan u tusinayn. Sidaas baa la yeelaya. Lafdi walba marka macnihiisii luuqadda uu ku lahaa ayaa lagu baaqi yeelayaa. Inta kale ee sharcigu uu ku darayna waxaan leenahay waa macaani loo geeyey ee lafdigani aanu tusinayn. Sidaas bay yidhaahdeen. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi qowlka hore ayaa saxiixsan oo ah naqli inuu jiro, wax diidayana ma lahan. Waxaana sidaa tusinaya lafdiga asalaah iyo wixii la mid ah haddii la idlaaqo waxaa laga fahmayaa macnihii sharciga ah, macnihii luqadda ah ee adducaau ah ma laga fahmayo. Taas waxay tusinaysaa inaan lagu fasirayn macnihii asal ahaan uu tusinay ee adducaa ah, ee lagu fasirayo macnaha hadda laga fahmayo ee ah majmuuca qofkani waxa uu samaynayo. Amaa masaladii markii hore ay ka timid khilaafku uu ka yimid, waxaan leenahay al-iimaan macnaha idinku aad u raraysaan sharcigu ma uusan tusin, deliil buu u baahan yahay. Innagu asalaah macnaha aan u rarayno sharcigaa tusiyey, oo nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa sidaa ku fasiray oo ficil ahaan ugu fasiray. Sekadii sidoo kale nabigaa fasiray, xajkii nabigaa fasiray, soonkii nabigaa fasiray. Innagu macnaha aan u rarayno lafdiga waa mid deliil loo hayo oo qur-aanku uu sheegay ama axaadiistu ay sheegtay. Idinku midka aad u raraysaan laakiin deliil buu u baahan yahay. Haddii deliil aad keentaan waa idinku waafaqayna, haddii kale lama ogola. Laakiin ma aha masalada haddaan ku diidannahay inaan naqli oo dhanba aan diidno. Wa min asxaabina, asxaabteenna waxaa ka mida man qaala mid yiri laysa fi lasmaa'i shayun manquul, asmaada kuma jiro ama alfaadda kuma jiro shay la raray macnihiisa ila sharci, sharciga loo raray, bal kulluhaa mubqaatun, ee kulligeed waa mid la baaqi yeelayo calaa mowduuciha fi luqa, macnihii luqadda loogu dejiya lagu baaqi yeelaya. Fasalaatu ismun liducaa, salaadu waa magac ducadu ay leedahay. Wa inama alrukuucu waasujuudu ziyaadaatun, ee rukuucda iyo sujuuddu waa siyaadooyin udiifat ila salaati, salaada lagu biiriyo loo geeyey, walaysat min asalaati, asalaahna ka mid ma ahan. Oo magaca asalaah la yidhaahdo macnaha uu tusinayo kuma jiraan. Kamaa udiifat ilayha atahaaratu, sida asalaa tahaarada loogu geeyey, walaysat minha, salaadiina aysan ka mid ahayn. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ah alxaju, lafdiga alxaj la yidhaahdo ismu lilqasdi, waa magac qasadku uu leeyahay. Waatawaafu waasacyu ziyaadaatun udiifat ila alxaji, tawaafka iyo sacyiguna iyo carafo in la tago waa siyaadooyin xajka loo geeyey, walaysat min alxaji, xajkiina ka mid maaha. Faidaa udliqa smu salaati, haddii marka la idlaaqo magaca asalaa, xumila cala adducaa'i, duca ayaa lagu xambaaraya. Waidaa udliqa smu alxaji xumila cala alqasdi. Waxay ka mid tahay hamaratu alkhilaaf weeye middaas. Qolada hore ee naqli baa jira ku tiri asalaa haddii la idlaaqo macnihii sharcigaah ayaa lagu xambaaraya bay ku leeyihiin. Qoladan dambe ku tiri naqli ma jirana, asalaa haddii la idlaaqo macnihii luqawigaah ayaa lagu xambaaraya ayay ku leeyihiin. Hamaratu alkhilaaf qayb ka mida weeyaan. Wa huwa qowlu lashcariyati, naqliga in la diidana qowlka ashaaciradu qabto weeyaan. Waalawalu asaxu, qowlka hore ayaana saxiixnimo badan. Waddaliilu calayhi, daliilka tusinaya wuxuu yahay ana haadihi alasmaa'a, Asmaadan ama alfaadan idaa utliqat, haddii la itlaaqo, fi sharci, sharciga gudihiisa, oo Qur-aanka ay ku soo arooraan ama axaadiista, lam yucqal minha, laga fahmi maayo, almacaani alatii wudicat laha fi luga, macaanidii luqadda loogu dejiyey. Fadalla, arrinkaas wuxuu tusiyey, calaa annaha manquulatun, in la raray oo macnihii asalahaan ay tusinaysa laga rarayo, macno kale oo sharcigu uu tusiye loo raray. Faslun fii tacaarudi almacaani. Idaa warada lafdun, haddii lafdi uu soo arooro, lafdigo qad wudica fi lugati limacnan, luqadda gudaheeda macna loo dejiyey, wa fi lcurfi limacnan, curfiga gudihiisana macna loo dejiyey, xumila, waxaa lagu xambaarayaa lafdiga calaa maa habata lahu, macnaha u sugnaaday, fi lcurfi, curfiga gudihiisa ugu sugnaaday. Lianna alcurfa, maxaa yeele curfigu, taari'un cala allugati, luqadda mid gadaal uga yimid weeyaan. Fa kaana alxukmu lahu, xukunkii marka isagaa yeeshay, naasikh iyo mansuukhoo kale ayay noqdeen. Xukun sharcigoo sugnaa haddii xukun kale uu ka daba yimaado, midka dambe ayaa la qaataa. Kana waa sidii oo kale, lafdigan macnihii uu luuqadda ku tusinayay macno kaloo curfiga tusinaya maadaama uu ka daba yimid, macnihii curfigaha ayaa la qaadanaya. Wain kaana qad wudica fi lugati limacnan, haddii lafdiga luqadda gudaheeda macno loo dejiyey, wa fi sharci limacnan, sharciga gudihiisana macno loo dejiyey, xumila calaa curfi sharci, sharciga curfigiisa iyo macnihiisa ayaa lagu xambaaraya. Liannahu, maxaa yeele macnaha sharcigu, taari'un cala lugati, luqadda mid ku yimid weeyaan oo isagaa dembeeyey. Marka waa naasikh oo kale sida qaybtii horeba. Walianna alqasda, sidoo kale ujeedku wuxuu yahay bayaanu xukmi sharci, xukunkii sharciga in la caddeeyo, daliil labaad weeyaan. Faalxukmu calayhi, xukunkii sharciga ama macnihii sharciga in lagu xambaaro, awlaa, ayaa markaa habboon, maadaama lafdigan uu ku soo arooray sharciga gudihiisa, sharciga alfaadiisa Qur'aanka iyo axaadiistana maqsuudkeedu uu ahaa axkaamtii sharciga ahayd in lagu caddeeyo, ee luuqa dadka in lagu baro asaasku uusan ahayn, lafdiga in lagu fasiro macnihii sharciga ahaa ayaa habboon. Halkaa marka sheekhu wuxuu kuu sheegay haddii lafdigii macnihii luuqadda uu ku tusinayay iyo macnihii curfiga uu ku tusinayay ay tacaarudaan, in curfiga la hormarinayo. Haddii luuqaddii iyo sharciga ay tacaarudaan, sharciga in la hormarinayo. Qayb baa dhiman oo ah curfiga iyo sharcigu hadday tacaarudaan, kee ayaa la hormarinaya? Sharciga ayaa la hormarinaya. Daliilka u dambeeya ayaana ku tusinaya. Walianna alqasda bayaanu xukmi sharci, qasadku waa xukunkii sharciga in la caddeeyo, maadaama macno sharciga lafdigu uu leeyahay, isagaa ka horeeya macnihii luqawiga ahaa iyo macnihii curfiga ahaa labadaba. Faslun fi lasmaa'i wallugaati alma'khuudati min alqiyaas. Qaybtii u dambeysay wujuuhdii laga qaadanaya luuqadda oo qiyaaska ahayd ayuu halkan ka gelaya sheekhu. Wa ama alqiyaasu, qiyaasku, fa huwa mithlu tasmiyati alliwaati zinan, waa sida liwaadkii zina in lagu magacaabo oo kale, qiyaasan calaa wad'i annisaa, iyadoo looga qiyaas qaadanayo dumarkii uu tegiddoodii. Wa tasmiyati nabiidi khamran, nabiidkii in khamri lagu magacaabo, qiyaasan calaa casiiri alcinab, iyadoo looga qiyaas qaadanayo cinabka casiirkiisa ama biyaha laga miiro. Sheekhu wuxuu ku yidhi qiyaas marka la leeyahay waa kelimadda in macno loogu sugo iyadoo kelimad kale ama macno kale looga qiyaas qaadanayo. Kelimad macno leh ayaa luqadda ku soo aroortay, macnahaas ay leedahay haddii meel kale laga helo in loo sugayo magacii. Oo tusaale ahaan marka zina la yidhaahdo, zinada waxaa asaas ahaan ay tusinaysaa ninku inuu haween u tago ayaa zina la yidhaahdaa. Ninkii inuu u tago nin kale ama haweentu uu dubur uga tago, zina miyaa la leeyahay? Macnihii wuu jiraahu, iilaaju farjin fii farjin ayaa jira, farji farji la geli way jira. Maadaama macnihii la helay, liwaadkii zino waan ku magacaabaynaa, xukunkii zinadana waan siinaynaa. Sidaas baa ka dhalanaysa haddii qiyaas ahaan la yidhaahdo, oo luqa ahaan ayaa la isaga qiyaas qaatay oo magacii zinada xagga luuqadda ayaaba la siiyey, aayadihii iyo axaadiistii zinada ku soo arooray ayaa marka lagu fasiraya. Sidoo kale khamri haddii la yidhaahdo, waa waxa laga miiro casiirulcinab, cinabka keligii iyadoo biyo aan lagu darin marka la miiro midka laga sameeyo ayaa khamri la yidhaahdaa asal ahaan. Haddii la helo mid wax kale laga sameeyey oo macnihii khamrigu uu faa'iideynayo oo ah mukhaamaratu alcaqli, inuu caqligii daboolayo oo uu sakraaminayo, khamri ma lagu magacaabayo? Haddii calaqii uu sameeyo, cajiinkii ama wax kale uu ka sameeyo, ama kiimika uu isu geeyo oo wax maandooriya uu ka soo saaro, waa khamri maleena luuqa ahaan mase ma dhahayno? Halkaas marka khilaaf baa ku jira ayuu sheekhu ku yidhi.
Khilaafka marka wuxuu ku kala duwan yahay, haddii aan nidhaahno alqiyaas fi luga ayaa jira oo kelimadda macnihii ayaa luqa ahaan qiyaas loogu sugayaa, qiyaas fi sharci qofkuma baahna. Alliwaad haddii aad tidhaahdo luqa ahaan ayaa zina la yidhaahdaa, uma baahnid sharciga markaad joogto inaad tidhaahdo liwaadka zinadii ayaa looga qiyaas qaadanaya, sababto isaga ayaaba zina ah oo qiyaaskii luqadda ayaad ku soo sugtay. Haddii aad tidhaahdo nabiidka iyo wax walba maanduuriyaha waa khamri, luqa ahaan bayna sidaa ku yihiin oo qiyaaska luqadda ayaa tusinaya, sharciga markaad u timaado qiyaas sharciga uma baahnid ee adiladii ku soo arortay khamriga wixii maanduuriyaha oo dhan waad ku fasiraysaa. Marka hamaratu lmasala, faa'iidada masalada waxay tahay ana man qaala bilqiyaasi allugawiyi iktafaa bihi can alqiyaasi asharciyi, waman lam yaqul bihi ixtaaja ila alqiyaasi asharciyi. Qiyaaska lugawiga qolada aan sugin waxay u baahan yihiin qiyaas sharci ah, oo liwaadka luqa ahaan zina lama yidhaahdo haddii aad tidhaahdo, xukunkiisa sharciga muxuu yahay markaad ka hadlayso, waxaad u baahanaysaa inaad tidhaahdo alliwaatu yuqaasu cala azina. Haddii aad tidhaahdo khamriga waxaa la yidhaha casiirulcinab oo keliya, inta kale xukunkeedu muxuu yahay, waa looga qiyaas qaadanaya sharci ahaan inaad tiraahdo bay noqonaysaa. Marka qiyaas luqawiga qoladii sugtay qiyaaska sharciga bay uga kaaftoomeen, qoladii qiyaas luqawiga aan sugin qiyaaska sharciga bay u baahdeen. Wa ama alqiyaasu fa huwa mithlu tasmiyati alliwaati zinan, waa sida liwaadkii in zina lagu magacaabo, qiyaasan calaa wad'i nisaa, iyadoo looga qiyaas qaadanayo dumarka u tegidooda. Wa tasmiyati nabiidi khamran, nabiidkiina khamri lagu magacaabo, qiyaasan calaa casiiri lcinab, cinabka casiirkiisa ama dheecaankii laga miiray iyadoo looga qiyaas qaadanayo. Waqad ikhtalafa asxaabunaa fiihi, asxaabteenna shaaficiyaduna qiyaaska luqadda way isku khilaafeen. Fa minhum waxaa ka mida man qaala mid yidhi yajuusu ihbaatu alasmaa'i waalluqaat, magacyada iyo alfaadda luqadda in la sugaa bannaan bilqiyaasi lagu sugo qiyaas luqawi ah. Wa huwa qowlu Abilcabaas, waana qowlka Abulcabaas ibnu Surayj uu qabo, wa Abi Caliy bni Abi Hurayra. Wa minhum waxaa ka mida man qaala mid yidhi laa yajuusu daalika, arrinkaasi ma bannaana, waana qowlka asxaabta badankoodu ay qabaan, akharu qowlu akthar alasxaab weeyaan. Waalawalu asaxu, midka hore ayaana saxiixnimo badan, lianna alcaraba samat maa kaana fii zamaaniha, maxaa yeele carabtu zamankeeda wixii joogay min alacyaani ee acyaan ah waxay ku magacaawday biasmaa'in magacyo. Uma inqaraduu, kadibna way dhammaadeen carabtii. Wanqaradat tilka alacyaanu, acyaantaasina way dhammaatay. Wa ajmaca annaasu, dadkuna waxay isku raaceen calaa tasmiyati amhaaliha, acyaantaas tusaalooyinkeeda in lagu magacaabo bitilka alasmaa'i magacyadaas. Fadalla arrinkaas wuxuu tusiyey calaa annahum carabtu, calaa annahum dadku qaasuuhaa amhaasha inay qiyaas qaateen cala alacyaani alatii samowha, acyaantii carabi ay magacaawday inay uga qiyaas qaateen. Masalada qiyaaska luqadda culammadii way isku khilaafeen buu sheekhu ku yidhi. Qowlka koowaad waa inay bannaan tahay luqadda qiyaas inuu galo oo qiyaaskii luqad lagu sugi karo, macnihii haddii la helo lafdigii in la sugi karo. Waa qowlka uu qabo Abulcabaas ibnu Surayj, Axmed ibnu Cumar ibnu Surayj, imaamu shaaficiyati fii waqtihi weeyaan. 306 hijriyadu markay ahayd ayuu geeriyooday. Waxaa kaloo qaba Abu Cali ibnu Abi Hurayra, Abu Cali ibnu Abi Hurayra Alxasan ibnu Alxusein ayaa la yidhaahdaa, ardaygii Ibnu Surayj weeyaan. Wuxuu geeriyooday 345 hijriyadu markay ahayd. Marka labadaa sheekh iyo culamo kale waxay yidhaahdeen way bannaanta luqaddii in qiyaas lagu sugo. Asxaabta badankooduna waxay yidhaahdeen ma bannaana in luqaddii qiyaas lagu sugo. Sheekhu wuxuu yidhi qowlka hore ee inay bannaan tahaa ayaa xoog badan. Wuxuuna sheekhu deliishaday carabtu markii iyagu ay magacyo bixiyeen acyaan bay u bixiyeen. Faras markay leeyihiin faras mucayana bay u bixiyeen oo markaas hortaagnaayoo joogay. Ximaar markay leeyihiin dameer joogay bay u bixiyeen. Shajaratun markay leeyihiin geed bay u bixiyeen. Acyaantii markaas joogtay ee magacyada loo bixiyana way baaba'do, way dhammaatay. Acyaan kale ayaa timid. Faraskii hore wuu tego, faras kalaa yimid. Dameerka hore waa tego, dameer kalaa yimid. Haddana kuwaa dib ka yimid magacyadii waa la siiyey. Siintaas la siinayaa nooc qiyaasa weeyaan buu sheekhu ku yidhi, maadaama acyaantii loo dejiyey asal ahaan asmaada aysan ahayn ee kuwa dib ka yimid ay yihiin, nooc qiyaasa weeyaan. Maadaama noocaas qiyaaska uu sugan yahay, qiyaaskii kale luqadana waa la mid ayuu sheekhu ku leeyahay. Laakiin taa waxaa ku jirta Asal ahaanba carabtu magacyada acyaanta miyay u dejiyeen mise ajnaasta ayay u dejiyeen? Taas baa fiirin u baahan. Oo carabtu alfaras marka ay leedahay, faras mucayana miyay u dejisay mase jinsul faras bay u dejisay, wixii faras oo dhan? Carabtii laftirkeedii marka iyagu ay joogeen farasyadu ma aysan xisaabsanayn. Marka magaca la bixinay, daqiiqadii la bixinay, haddaanba soo qaadna iyagu inay bixiyeen, farduhu way badnaayeen. Kuwii markaas horjooga keliya may u bixiyeen mase kuwaas iyo kuwa ka maqan ee faras wada ah? Sidoo kale carabta laftirkeeda haddii faras ay magacaa faras u bixiyeen oo faraskii marka uu ka baktiy ama uu ka dhintay ee mid kale qofkii uu helo isagoo weli nool, ma wuxuu le magac cusub baan u bixinaya mase kii hore unbuu u bixiyey? Iyaga laftirkooda sidaa qasadkooda u ahaa. Sida saxdaa waxay tahay magacyada waxaa le ajnaasta ee acyaantu maba laha. Oo faras haddii la yidhaha, jinsul faras baa iska leh; rajulun haddii la yidhaha, jinsul rijaal baa leh; ximaar haddii la yidhaha, jinsul xamiir baa leh, wahaakada. Ee cayntu maba loo dejin iyada khaas ahaanteeda magaca iyo lafdiga. Qiyaaska marka sheekhu uu sheegay qiyaas daciifa weeyaan. Culimmaduna waxay rajaxaan midkaa dambe ee ah alqiyaas fi luga inuusan bannaanayn, waana akharu asxaab qowlka ay qabaan. Waqad ikhtalafa asxaabuna fiihi, asxaabteennu way isku khilaafeen qiyaaska luqadda. Fa minhum waxaa ka mida man qaala mid yidhi: yajuusu ihbaatu alasmaa'i waalluqaati bilqiyaas, asmaada iyo luqaadka, kelimaadka luqadda qiyaas in lagu sugo ayaa bannaan. Wa huwa qowlu Abilcabaas wa Abi Cali bni Abi Hurayra. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi: laa yajuusu dalika, arrinkaasi ma bannaana. Wa huwa qowlu akthar alasxaab. Walawalu asaxu, kan hore ayaana saxiixnimo badan. Sidaas buu sheekhuu ku yidhi, qiyaasku inuu bannaan yahay ayaa saxiixnimo badan. Lianna alcaraba samat maa kaana fii zamaaniha min alacyaan, maxaa yeele carabtu zamankeeda wixii joogay ee acyaan ahaa ayay magacaawday, biasmaa'in, asmaa bay ku magacaawday. Uma inqaraduu, kadib carabi waa dhammaadeen, carabtii markaas joogtay. Wainqaradat tilka alacyaan, acyaantaas ay magacyada u bixiyeenna way dhammaatay. Wa ajmaca annaasu, dadkii ka dambeeyey waxay isku raaceen calaa tasmiyati amhaaliha, acyaantaas tusaalooyinkeeda kuwa la midka ah in lagu magacaabo bitilka alasmaa'i, magacyadaas. Fadalla arrinkaas wuxuu tusiyey calaa annahum dadku qaasuuha, amhaasha inay qiyaas qaateen, cala alacyaani, acyaantii inay uga qiyaas qaateen, allatii acyaantii samowhaa, carabtu ay magacaawdo, magacyada ay u bixisay. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.